Halkan waa gudaha uu ka soconayo shirka horumarinta tiknolojiyadda oo sanadkiiba mar la qabto. Ganacsato badan ayaa halkan ku sugan, kuwa oo soo bandhigaya adeegyada kala duwan oo ay u isticmaalaan habka tiknolojiyadda casriga ah ee wax lagu kala iibsado. Cumar Maxamed Cumar oo ka socday kambaniga Siisad, islamarkaasina ka ganacsada dalagyada kala duwan ee dalka ka soo go'o, ayaa waxa uu ii sheegay in shirkan wax badan uu ka faa'iiday.
Bismillaah, magacii waa Cumar Maxamed Cumar. Waxaan ahay xubin ka tirsan shirkadda CSET. CSET ma waxaa laga soo gaabiyey Center for Social Economic Transformation. Shirkadda waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah inay horumarsiiso dalagyada dalka soo go'a. Waxay shirkadda si qaasa xoog u saartaa seedska inay soo saarto. Shirkadda waxay ku taalaa gobollada dalka, Xamarna waxay uga taalaa Tiyaatarka Qaranka. Shirkadda waxyaalaha ay soo saarto waxaa ka mid ah masagado, 25 nooc ay soo saartaa. 25-ka nooc ay soo saartana waxaa ka mid ah 25 nooca hadda gacanta ku hayno aa abuurnay, waa tijaabinay marka dalaga noo soo go'ay. Awal dalka waxaa loo isticmaali jiray, waa la iska isticmaali jiray. Hadda laba nooc waaye: midna animalska isticmaalaan, midna dadka biniaadanka isticmaalaan. Hadda tan oo kale waa galeedii dalka. Waatan sidaa ujeedaan, galeedii dalka waaye, abuurkii dalka waaye. Waa la horumariyey, tiknolojiyada casriga aa loo isticmaalay, waa la horumariyey. Waxaa lagu horumariyey, awal markay soo halkii kiintaal markay kusoo wax yar markay kusoo bixi jirtay, hadda waa la kordhiyey, tiknolojiyada loo isticmaalaa.
Marka la eego sida ay ganacsatada u soo bandhigayeen waxyaabaha ay bulshada ka iibiyaan, haddana dhanka kale waxaa ka qaybgalaya shirkan shirkado caan ah sida Hormuud Telecom, Dahabshiil, Somtel iyo shirkado kala duwan. Aamine Xasan Maxamed iyo Sacdiye Taliye oo xubno ka ah kambaniyada kale ah Bin Cali iyo Chocolate House ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda. Waxa ay sidoo kale sharaxaad ka bixiyeen agabyada ay goobta kusoo bandhigeen.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Aamine Xasan Maxamed, kana soo howlgasho hoolka Sahal, waxaana iibiyaa Chocolate House. Waxaan ku soo bandhigayaa chocolaatooyinkan zaadka ah. Kan waxaa la yidhaahdaa Siko Good, waxaa ku jira milk iyo qumbo. Waxaa la yidhaahdaa buskud waaye, wuxuu ka samaysan yahay, waxaa ka samaysan yahay qumbo, qamadi, waxaana la yidhaahdaa digestive, xoogo sokortiisana waa yarta. Kana sidoo kale Wiilisaa la yidhaahdaa, wuxuu ka samaysan yahay strawberry, waxaa ku jirta 10 xabo. Kana chocolate waaye, High Class alla magaciisa, chocolate uu ka samaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa Beni Fresh Mango zaytuun. Kana waxaa la yidhaahdaa Beni Fresh Mango. Kana sidoo kale caafi. Cabitaanada kale oo aashitana waa haynaa, oo tufaax, orange, blackberry, Coca Colana waa haynaa.
Magacayga waa Sacdiya Khaliif. Waxaan ka socdaa shirkadda Bin Cali Shopping Center. Annaga actually waxaan keennaa alaabaha fashionka dumarka, kuwa ragga, kuwa maxaa la dhahaa fashionada dumarka, barfuunada, dharka, kabaha iyo waxyaabo badan oo isku jira. Laba xarunaa leenahay. Xarunna waxaan ugu talagalnay baby centerka oo caruurta alaabahooda aan u keenno, caanaha caruurta u fiican, buskudyo fiican, ilmaha yacni saabuuno lagu dhaqo, shaambooyin lagu dhaqo, ciyaalka loogu qubeeyo, waxyaabaha aad u fiican oo also masaasadaha lagu dhaqo ayaan keennaa. Marka annagana social media dadka actually inta badan waxay nagala soo xiriiraan social media, Facebooka iyo Instagramka. Marka markaan aragnay ummadda inay baahi, yacni inta badan 8% dadka inay nagula soo xiriiraan social mediaha baahi badan u qabaan, marka waxaan sameynay programkan la yiraahdo, appkan la yiraahdo eBin Cali. Play Storeka ku jira, actually qofkii u baahan uu soo degsan karaa. So marka delivery waa free, meeshaa rabtaa lagu keenayaa. So marka waa kaas. Dadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bin Calina, aad bay idin jecelin. Programkan inaan ka qayb galna aad baan ugu faraxsannahay. Actually anaga waxyaabaha ugu weyn oo ka faaidna waxay tahay in lala barto. Actually dad badan oo meeshaan imaanaya, inaan anaga customer badan yeelano oo aan anagana actually waxyaaba badan baa ka faaidnay. Shirkado badan oo meeshaan joogaan aan arki jirin baa hadda aragnay. So marka waxyaaba badan, interact badan ayaa dhacaya. Marka I really like it. Technology noocan oo kale ah Xamar iyo shirar noocan oo kale aad u fiican ugu soo kordhiyeen, aad baan u jeclaan lahaa aniga.
Waa tahay. Waxaa haatan ila jooga mid ka mid ah ee ka soo qaybgalayaasha ee bandhigan aadka u quruxda badan. Magac marka hore magaca ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Xasan Dhiblaawe. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Jamhuuriya Justi. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka barata IT-ga semester 5. Waxaan ka soo qayb galay xafladdan ama shirkan oo loo yaqaano Muqdisho Tech Summit si aan uga faa'iido tiknolojiyadda iyo waxyaabaha applicationska iyo waxyaaba badan ay process gareeyaan.
Maadaama aad sheegtay inaad jaamacadda ka barato maadada IT-da, bal ka waran halkan yaa kula kulantay oo ku soo dhoweeyey, maxaase ka faa'iiday?
Wallahi halkan waxaan kula kulmay khubro badan. Waxaan ka qayb galay adi saacada ka hor workshop oo ka hadlayo IT-ga iyo hadba loo sameeyo designinka iyo habka qofka disability-ga macnaha wax looga bedeli karo iyadoo loo marayo through designing. Waxaan kaloo la kulmay ganacsiyo badan oo qowr oo ka hadlayo sheeg designinka iyo marketing oo ah sheeg apps-ka iyo hadaba si loo isticmaalo. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Dabcan workshopka waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan ka helay dhiirigelin badan, qofka disability-ga si loo dhiirigeliyo, si loo design gareeyo qofkan hadba waxa uga bedeli lahayd ama saa waxa uga bedeli lahayd nafsadiisa, iyo inaad aad dareento, isdareensiiso, inaad istaagto booska oo istignaayo kabahu qofku gashnaa inaad gashatid, saa u dareentid wuxuu si dareemaya.
Shirkan ayaa ah shir sanadkiiba mar la qabto, waxaana sanadkan uu yahay mid ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalayaasha.